العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Allaahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bimaa callamtana wasidnaa cilman watuqan yaa raba alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: watukhafafu ina almaksuuratu wayakhuru ihmaaluha, naxwu in kullu nafsin lama calayha xaafidun, wayaqilu icmaaluha, naxwu wain kulan lama layuwafiyanahum rabuka acmaaluh, fi qiraa'ati man khafafa in walama fi laayatayni. Watukhafafu waa la khafiifiyaa, inna waa la khafiifiyaa, oo markaa maxay soo loogu dhawaaqayaa? In inna khafiifi in khafiifinta horta sidaas innaa la khafiifiyaa. Maxaa laga dhigaa? In markii la khafiifiyo, fa yakthuru waxaa badan ihmaaluhaa, in la shaqo tiro, aysan shaqayn. Oo shaqadeedu maxay ahayd? Tansibul isma, inaysan qaban baa badan. Naxwu qowlihi tacaala: in kullu nafsin lamaa calayhaa xaafidun. Haa, qiraa'ooyin baa jiro. In kullu nafsin lamaa ma jirtaa? Yaa in kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid. Hadda qiraa'ada asagu ma watay, muxuu doonayaa? Qiraa'ada ah in la khafiifiyo, in kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid. Oo haddii la khafiifiyo in kullu nafsin, naf walba, lamaa kii yaa in kullu nafsin lamaa calay, saa markii loo khafiifiyo macnaheedu waxuu noqonayaa ay innahu dheh kullu nafsin alladii calayhaa xaafidun lah. Macnuha sidaa: in kullu nafsin, naf walba, lamaa kii calayhaa ahaaday xaafidu, mid loo ilaalinayo wey. Saas wey hadal. In kullu nafsin, naf walba, lamaa kii hee calayhaa ahee korkeeda ahaa xaafidun weeye. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Haye, marka in kullu nafsin, naf walba, lamaa ladii kii calayhaa korkeeda ahaa hee xaafidun, waa markii la khafiifiyo. Haddii la adkeeyo in kullu nafsin lamaa calayha, macnuu wuxuu noqonayaa inta diid bay noqonaysaa. In kullu nafsin, nafna ma ahan, ay maa kullu nafsin weye, nafi ma jirto ilaa hadday jirto calayhaa xaafidun, saasay noqonaysaa. Marka in kullu nafsin, nafi ma jirto ilaa hadday jirto alladii kii calayhaa korkeeda ahaaday xaafidun lahaa buu noqonayaa. Markaa soo fiiri, lamaa haddii la adkeeyana inna waxay noqonaysaa waa la shadayaa, waxay diid bay noqonaysaa. Haddii lamaa aan la adkeena lamaa la yidhaahdana maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in la khafiifiyey. Oo gadaal buu kugu sheegay, wuxuu ku dhihi doonaa fii qiraa'ati man, cid qiraa'ada haddaan qaadano, khafafa khafiifisay in iyo lamaa khafiifisay. Wayaqilu waxaa yar icmaaluhaa. Marka haddii hadda in ma shaqaynaysa, hadda waxaa leenahay in waa mukhafafatun min athaqiila, kullu waa mubtada. Haye, kullu nafsin lamaa ay ladii kii calayha hee xaafidun, khabarkiina meeye? Xaafidun. Wayaqilu icmaaluhaa, in la shaqeeyana, in la shaqa siiyana way yar tahay, laakiinse way shaqayn kartaa. Wain kullan lamaa, tan hadda fududee, wain kullan lamaa, sida quraan sida caadiga maxay noqonaysaa? Wain yah wain kullan lamaa, soo ma ahayn? Laakiin hadda muxuu tee buu doonayaa shiikhu? Wain kullan lama. Marka ina waa mukhafafatun min athaqiila, isimkeedii waa kullan, lamaadaasna waxay noqonaysaa allaamu laamu libtidaa, Maadaasna waa khabarkii oo fii maxalli rafcin ah. Fii qiraa'ati man haddaan qaadano khafafa khafiifiyey inya walamaa fi laayatayni watalzamu waxaa waajiba buu yidhi markaas allaamu laam ayaa waajiba. Laamtii fii khabarihaa bay waajib u tahay inay gasho idaa uhmilat haddii la shaqa tiro. Inna kelmadda la yidhahdo ama xarafka la yidhaahdo laba mid buu dhexeeyaa: in la shado oo loo yaqaan muthaqala ama thaqiila, in la khafiifiyo oo loo yaqaan mukhafafa. Soo maa inay culus tahayoo inna la yidhaahdo shaki kuma jiro, ayada xagga naga dhig. Hal mar bay shaqadeeda waayeysa. Waa goorma? Markii maa lagu daro, soo maa? Xaggaa iska dhig ayada. Haddii aan la khafiifiyo in la yidhaahdo, soo maa, halkaa markay marayso waxaa leedahay laba mid: in aan waxba laga soo qaadin, aan la shaqa siin oo waxa ka dambeeya mubtada khabar iska noqdaan, iyo in la shaqo siiyo. In aan la shaqo siin, tusaalukaasi wuxuu yidhi in kullu nafsin lamaa calayha, oo laadaas lamaa ku jirta muujida yaah waa laamul faariqa baa la dhahaa. Waa hadda sheegi doono waajibka u noqonaysa. In kullu nafsin, kullu nafsin, naf walba, maa shay baa u sugnaaday. Saas marka maada khabar caadiya noqonaysaa. Marka waa haddii aan haddii la shaqa tiro, haddaan la shaqa tiro shaqadii la siiyana. Tusaale dambe uu kusi muxuu yidhi? Waa in kullan, soo ma jeedin kor dhigan tahay? Tan horena in kullun way godan tahay. Marka xagga maxaa ka faham? Tan hore shaqayn mayso, tan dambana way shaqaynaysaa. Oo markaas tan dambana laamta ku jirta laamul faariq lama dhahaya, maxaa la dhahayaa? Laamul ibtidaa iska noqonaysa caadi. Waaya, watalzamu waxaa waajiba marka allaamu laam baa waajiba. Xagee laamtu ma waajibaysaa? Fii khabarihaa, khabarkii inna, in khabarkeedii bay laamigelaysaa. Waa goorma? Idaa uhmilat, haddii la shaqo tiro. Laamtaas magaceed wa yusamaa laamulfaariqa, laamta kala saartada leh, kala saarto. Maxaa loo yaqaanaa? Kala saarto. Oo maxaa dhahaysaa? In kullu nafsin lamaa, in kullu nafsin, naf walba, maabaa u sugnaaday, maagaasoo calayha korkeeda ahaaday. Ama saxaafidun waa soo hormarin kartaa, labada jeerba waa iska caadi. Wa in khafafta haddaa khafiifiso anna, anna haddaa khafiifisana, inna midin qorayaa yaa anna soo maa dee in sooba dhammayna hawsheedii anna baa hadda dhigelaya. Wa in khafafta haddaad khafiifiso anna, haddaad khafiifiso ayada, baqiya icmaaluhaa, shaqadeeda way sii haysanaysaa. Shaqadeedu maxay tan soo ma ahayn? Waa usii deynaysaa, waa deynaysaa. Walaakiin hase yeeshee yajibu waxaa waajib noqonaya an yakuuna ismuhaa, isimkeedu inuu noqdo hee damiira shani, damiiru shani inuu noqdo. Yacni damiir shani waa damiir ghaa'iba oo mufrada ayaa damiiru shani la yidhahdaa. Wa huwa damiirun ghaa'ibun mufrad, damiiru shani. Waatiin cimrada kusoo dhaafnay, faclam annahu lama qtasad, iisoo bilow, alxamdu lilaahi aladii qad wafaqa lilcilmi khayra khalqihi xataa naxat quluubahum linaxwihi famin cadiimi shanihi lam taxwihi faushribat macnaa damiiri shani. Faclam ogow annahu wariya shani. Marka anna markay culus tahayo anna la dhahayo shaqadeedii way wadanaysaa, laakiinse an markii la dhaho lafteedu shaqadii way sii wadaysaa, laakiinse maxaa soo kordhaya? Isimkeeda in hee laga dhigo damiiru shani. Damiir shani maxaa laga wadaa? War iyo shaniya in loo micneeyo. Yacni yah qur'aan buu ku keeni doonaa. Muxuu dhihi doonaa? Calima, calima wuu ogaada alla wuuna ogaa anhu wariya shaniye, anhu hu baa ku jirta meesha, wariya shaniye sayakuunu minkum wardaa inuu ka mid noqon doono. Marka shuruud bay leedahay anna markii la khafiifiyo. Koo maxaa weeye? An yakuuna ismuhaa damiira sha'ni, hu in loo qariyo waa intaa macnaha. Damiir shani maxaa laga wadaa? Damiir mufradoo ghaa'iboo hu ah, hu baa la qarinayaa. Kow, maxduufan haddana waa inuu maqan yahay, lama soo muujinayo. Wayajiba waxaana waajiba markaa an yakuuna khabaruhaa, khabarkeedu inuu noqdo hee Jumlatan inuu noqdo. Laba shardi baa ku xiran. Anna markay khafiif noqoto maxaa ku xiran? Laba shardi. Kow, an yakuuna ismuhaa damiira sha'ni, yacni damiir mufrad oo qarsoon waa inuu hee noqdaa. Labo, khabarkeeda waa inuu jumla ficliya yahay, waa inuu hee jumla waa inuu yahay. Warkaa baa ku dhacay soomaa? Caliima wuu ogaaday alle an sayakuunu, soo maa? Ay anhu anhu ha annahu dhihi maysid. Haddaa annahu tiraahdo waa weyneyse. Annahu maxaa tidhi? Maxaa idiin qoran? So an isma qoran keliya. Haa, an anna haddaad tiraahdo, annahu tiraahdo, waa weyneyse, lama rabo. An ayadoo abaalmar inaad tirahdid an waa mukhafafatun min athaqiila, waa xarfu tawkiido, mukhafafatun min athaqiila, tii culuseed baa laga keenay. Tacmalu camalahaa bay qabanaysaa. Wasmigeedin meeye? Wasmuhaa waa damiiru shaani oo maxduuf ah. Warkabaa ku dhacay soomaan? Oo meeye? Anhu, war iyo shaniye. Damiir maxaa wadaa? Ay anhu, war iyo shaniye. Soomaaliyan ku hadlay, fiiri, war iyo hee xaal iyo shaniye, waa damiir xaalad ka sheekeynayo, damiiroo mufrada oo qarsoon waaya. Wa idaa khufifat kaanna, kaanna haddii la khafiifiyo ayadana baqiya icmaaluhaa, way shaqaynaysaa ayadu. Wayajuusu xadfu ismihaa, ismkeeda in la reebaana, in la tuuro ayaana bannaan, in la tuuro ayaana hee ayaa bannaan. Ka qawlika, ka qawlihi shaaciri: kaan dabiyatun tactuu ilaa waariqi salami wa yowman tawaafaynaa biwajhin muqasamin. Kaan dabyatun, kaanhu waxaad moodaa, dabyatun baa moodaa, dabya garanuug, tacduu soloolanaysa, ilaa waariqi salami, geedkaas waariqu salamka la yidhahdo soloolanaysa. Salool soo salool, ridu way soloolat. Maxaa yani intee lugaha adimada hore kor u taagaysaa, geedkiiba cuskanaysaa, kadibna way cunaysaa, soomaa? Tactuu wey. Marka hadda fiiri, kaan dabyatun, tuntu waa khabar, maya isimkii hu ama kaan haa, damiirkii wuu qarsoon yaha. Markaa wuu qarsoon yahay. Marka maxaan soo dhafna hadda? Inna haddii ay xoog weyn tahay oo inna tahay, way shaqaynaysaa inay inna maa inay raacdo mooyaane. Haddii laakiinse in la yidhaahdo, maxaan idhi? Labadoo u bannaan inay shaqayso iyo inaysan shaqayn. Haddii aysan shaqayn, waxaa waajiba laam in la raaciyo, la yidhaahdo hee laamul faariq, laamul faariq la yidhaahdo. Waaya, maxaa yeele wuxuu kala saarayaa bayna intan wuxuu kala saarayaa inay tahay diidmo iyo intii khafiifada ahayd. Saasa maxaa lagu bixiyey? Faariq loogu bixiyey. Waaya, ka soco. Wa idaa khufifat laakina, laakina haddii la khafiifiyo la yidhaahdo sidee? Khafiifi laakina, laakin wajaba ihmaaluhaa, ay daaqada laga saaraya. Faslun. Wa amaa laa, laadii allatii taasoo linafyi ljinsi, jinsiga diidaysay, fa hiya iyadoo allatii xaggan cashar culus baa ku jira. Fa hiya iyadoo allatii tii weeye yuraadu bihaa loola jeeday nafyu jamiici ljinsi, jinsiga oo idil. Nin haddii la dhaho rag oo idil, imra'a haddii la dhaho dumar oo idil, meesha ka saaraysa. Calaa sabiili tansiis, si hee si nas ah, si cad oga saaraysa, yacni qofna aan reebayna, kulli meesha ka saaraysa, qof qof meesha uga saaraysa. Waaya. Wa tacmalu way shaqaynaysaa camala inna, shaqadii inay qabataa. Fa tansibu way kordhigaysaa, al ismay kordhigaysaa, wa tarfacu way godaysaa alkhabara. Shuruudan sifiican u dhigaysa, shuruuda bisharti an yakuuna ismuhaa, ismkeedu inuu yahay, wa khabaruhaa inay yihiin nakiratayni, inay yihiin, inay hee nakira inay yihiin. Waaya. Wa an yakuuna yo inuu yahay ismuhaa, ismkeeduna, muttasilan bihaa, mid ayada la xiriira, aan loo kala dhexayn. Shuruuda qabo. Fa in kaana hadduu yahay markaa ismuhaa, isimkeedu hadduu yahay mudaafan, mid hee mudaafa hadduu yahay, Aw mushabbahan bilmudaafi, ama mid mudaaf loo ekeysiiya hadduu yahay, fa huwa isagu mucrabun, waa mid la icraabayo oo mansuubun hee la kordhigayo, nasbe caadiya la saarayo. Walaalayaalo, halkan soo eega. Laa annaafiya liljinsi waa laa horta diidaysa jinsiga oo dhan bay diidaysaa. Laadii aan soo dhaafnayo shaqadii laysa qabanaysay maxay ka tan kaga duwan tahay? Shaqadii laysa qabanaysaa, waxaana diidmo caadiya. Laa laysa maan soo dhigan, yaa waa soo dhigan. Laa laysa soo aanan soo dhigan, maxay tan kaga duwan tahay? Tanna shaqadii inay haysaa, taana maxay haysaa? Shaqadii laysa. Maxay kaga duwan? Tii hore jinsiga meesha ka saarayso. Laa rajulun qaa'iman markaan dhaho, waxaa dhici karta bal rajulaan inaan dhici karto. Laa rajulun qaa'iman, nin ma taagna, maxaa dhici karta? Labaa taagan baa dhici karta dee. Marka jinsigii ninka meesha ka saari mayso ayadu. Amaa tan haddii la isticmaalo wax nin oo meesha soo gelaya hee, haddaan dhaho laa rajula qaa'imun, haddaan dhaho, macna maxaa weeye? Aslan nin hee taagan ma jiro. Amaa tii hore taa ay diidaysa mooyaane wax kale waa joogi karaan. Hadday nin diido, macnaheed maxaa weeye? Labaa imaan karta. Waaya bishardi tan marka isimkeeda iyo khabarkeeda waa inay nakira yihiin. Kow, waa inay nakira yihiin. U fiirso hadde, sawaaun kaana mudaafan aw mushabahan bilmudaafi aw mufradan, kulli isku dar, waa inay hee nakira waa inay ta. Markaa isimkii nakirada ahaa saddex noqonaya. Kow, an yakuuna alismu mudaafan. Muxuu ku yidhi? Fain kaana ismuhaa mudaafan, oo tusaale laa taaliba cilmi asaga soo wada, amase mushabahan bilmudaafi, waa labo. Iyo an yakuuna ismuhaa mufradan. Intee isimka intee noqdaa? Laa ismaadeeda waa intee? Kam? Saddex. An yakuuna mufradan, an yakuuna mudaafan, an yakuuna shabiihan bilmudaaf. Soo saddex maahan? Asagoo mufrada keen laa rajula, mudaaf keen laa taaliba cilmin, shabiih mudaaf keen laa taaliban lilcilmi. Soo jeedid? Waaya, waa noqdada koowaad. Saddex noqdaadoo maraysaa. Shuruuddii baa lagu sheegay. Shuruudullah maxaa weeye? Kow, naafiya liljins. Labo, an yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa nakiratayn. Saddex, an yakuuna ismuhaa muttasilan bihaa ay bilaa laa, waynu la xiriiraa. Intaa markaa garatay, isimkii baa loo soo dhacay. Isimkii nakirada lagu sheegay muxuu noqonayaa? An yakuuna mufradan, an yakuuna mudaafan, an yakuuna shabiihan bilmudaaf. Kow, fain kaana ismuhaa mudaafan aw mushabbahan bilmudaafi, hadduu yahay labadaas midkood, fa huwa mucrabun, icraab caadiyaa saaraysa. Mansuuban, fa huwa mucrabun weeye, mansuubun, mucrabkaasoo ee mansuubun, amase fa huwa isagoo mucrabun weeye, mansuubun weeye. Waaya, fa huwa isagoo mucrabun weeye, mucrabkaasoo mansuubun la kordhigay. Xaggaa shardi buu ku xiyey. Marba haddii mudaaf ilaya meesha mushabih yimaado, caadu icraab ismu laa mansuub dheh, saa dhe icraabtiisa. Maxaan dhahaysaa? Laa naafiya liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma watarfacu haya rajula ismu laa, cafwan, taaliba cilmin, daalib mudaaf maan, ismu laa mansuub wa calaamatu nasbihi fatxa daahira fi akhri. Soo ma jeedid? Icraab caadiyaa saaraysaa. Haye, laa taaliba cilmin, cilmi mid dalbahayaa, mamquutu mid loo caroodo hee ma aha. Haye, laa naafiyatun lel Cabdalle, laa naafiyatun tansibu lisma saaxiba ismu laa mansuub. Meeshuu ku leeyahay mucrab mansuub waa inta hadda akhrinaya. Ismu laa mansuub. Hadduu mabni yahay, ismu laa mabniyun baa la dhihi lahaa. Maxaa dhahaysaa? Limaada qulta ismu laa mansuub? Liannahu mucrab. Walimaada asbaxa mucraban? Liannahu mudaaf, liannahu mudaaf. Hahey, haya, saaxiba mudaaf cilm mudaaf mamquut khabaru laa marfuuc calaamatu. Soo ma jeedid? Imaamu Maalik wuxuu yidhaahdaa: camala in najcal lilaa fi nakira Camala ina ijcal lilaa fi nakira mufradatan jaa'atka aw murakaba fansib biha mudaafan aw mudaarica wa bacda daka alkhabar tkun raafica. Waaya, walaa taalican jabalan xaadirun. Haye, laa naafiyatun liljins. War maxaa u aamusantihiin? Tacmalu camala ina tansibu lisma taalican ismu laa mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Daaliban soo ismu faacil maa? Muxuu qabtaa shaqadee? Wa huwa ismu faacilin yacmalu camala alficli, yarfacu alfaacila wa yansibu lmafcuula. Maxaa leedaha markaa? Jabalan waa mafcuulkii. Marka iyo mafcuuluu yahay taalican. Haye, xaadirun khabaru laa marfuuc dama daahira fiiha. Soo ma jeedid ujeedka nagu weyn xagee wey? Haye, maxaa tiri sheekh? Ujeedka nagu weyn muxuu yahay? Inaan fahamtid laa ismkeedu hadduu mudaaf noqdo ama uu noqdo, haye Cabdicasiis, ama uu noqdo shabiih bilmudaaf, labada jeer maxaa dhahaysaa? Ismu laa mansuub. Kadib waxa ku kordhigi lahayd ayaa ku taalla. Walmushabah bilidaaf maxaa laga wadaa? Huwa isagu, haye, mushabah maxaa laga wadaa? Wayna saaxiibku yaa rajul? Saaxiibkaa meye saaka? Haa, wayna saaka? Tusaale maaha, waa su'aal. Haye, mushabah bilmudaaf waxaa laga wadaa matasala, waa wuxuu la xiriirsado bihi kaa shay-un uu la xiriirsado shay oo min tamaami macnaahu, macnihiisa dhammaystiraya. Welima sumiya mushabbahan bilmudaaf? Mudaaf kuu egyahay maxaa loogu bixiyey? Maxaa yeelay mudaafku yaftaqiru ilaa shayin yutimu macnaah, sax? Mudaafku muxuu u baahan yahay? Markaan dhaho daaliba, mid dalbaya, muxuu rabaa? Cilmin in la raaciyo wuu u baahan yahay. Muxuu qabaa marka? Muxuu qabaa baahi. Mushabbah bilmudaafna muxuu qabaa markaasna? Baahi. Markaan dhaho laa taalican, mid koraya, xagee koraya? Min ayna yadlac yaa akhi? Baahi baa u qabtaa soo inaad jumlo kale keentid. Soo baahi uma qabtid? Maxay ka midaysan yihiin marka? Baahida. Inay isku baahi yihiin darteed ayuu shabbaha almudaafa, mudaafkaas uga ekaada. Khali baalik, khali ee haye, baaraka allahu fiik. Wain kaana ismuhaa mufradan, isimkeedu hadduu mufrad yahay maxaa la sameynayaa? Buniya calaa maa yunsabu bihi, wixii lagu kordhigi jiray baa mabni oga dhigaysaa. Tusaale, low kaana mucraban, hadduu mucrab ahaan lahaa. Wanacnii bilmufrad yaa akhi, mufrad maxaan ka wadnaa? Wanacnii bilmufrad waxaan ula jeednaa huna, baabka markaan joognay ee wa fii baabi nidaa, maa laysa mudaafan, waxaan ahayn hee mudaaf, waxaan ahayn, walaa shabiihan bilmudaafi, mudaafna aan u ekeen. Maxaan ka soo hadhi karaa? Sawaaun kaana mufradan caadiya, muhanna caadiya, jamac caadiya, wuxuu doonaado. Hadda laa rajulayn, laa rajulayni, rajulayni ma mufrada mise waa mufrad? Ma aha. Mufrad miyaa mise ma aha? Yaa mufrad miyaa mise ma aha? Laa rajulayni yaa yidhi ma aha? Gacantaa taago. Yaa yidhi way tahay, waa mufrad? Haadaa huwa maxalu su'aal. Halkaas meesha la iska rabo. Rajulayni mufrad miyaan ku magacaabaynaa mise ku magacaabayno? Qaacidadaan kuusoo bilaabayaa. Baabkee ku jirnaa? Baabu laa annaafiya lil munaadanu noo soo socdaa. Labadaa baab markaa mufrad maqashid waa inuu kugu soo dhacaa. Mufrad waxaa la yidhaahdaa, hee, akhri akhri, maa laysa mudaafan walaa shabiihan, waxaan mudaaf ahayn una ekeen. Wixii ka soo haray mufrad ku magacow. Haya, rajulayni mudaaf miyaa? Shabiih mudaaf miyaa? Okay, rajulayn maxay tahay markaa? Mufrad. Ha u fiirin waxay xambaarsan tahay ee waxaa fiirisaa hal hiya mudaaf aw shabiiha bilmudaaf ma tahay.
Rajul mudaaf kida ma leeyahay? Maya. Ism ma shabiih ba? Maya, mufrad wey. Haye, laa muslimiina. Haye, muslimiina huwa mufrad aw hayru mufrad? Haye, mufrad miyaa mise ma aha? Mufrad miyaa mise ma aha? Qaacidaan ku laabanaynaa mar labaad. Mufrad maxaa loo yaqaanaa halka marka la joogo? Isku khaldin masalada. Halka baabka ku jirna magacii allatii linafyil shu hada allatii laa allatii linafyil soo kuma jirno baabkaa markaan ku jirno maxaa mufrad u naqaan? Maa laysa mudaafan. Haya, muslimiina mudaaf miya? Shabiih miya? Okay, muslimiina maxay tahay? Mufrad. Marka mufradka tacriifaadkiisaa kala duwan. Markaan soo marina baabul icraab, mufrad maxaa la dhihi jiray? Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Khali baalik, khali hee. Aha, markii la joogo baabu lmubtada'i waalkhabar, mufrad maxaa loo yaqaanaa? Maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Baabka hadda aan joogno mufrad maxaa loo yaqaanaa? Maa laysa mudaafan. Baaraka allahu fiik. See wey. Marka baabka hadda aan joognaay, wixii aan la tiirin ama shabiihi aan noqon mufrad ku magaco. Ilaahuma musanna ahaado, mujamac ahaado. Maxaa fiirinaysaa? War ereygan meesha yaa mala tiiriyaa le mala tiiriye mise lama tiirin? Lama tiirin, mufrad wey. Markaa ma ku dhacay kaasoo kale? Marka maxaa la sameynaya marka la icraabayo? Waxaa leedahay laa ismu laa naafiyatun liljins. Qaado, qaado. Tacmalu tansibu lisma. Halkaa markaa marayso rajula soo maa? Tii hore maxaa dhahaysa? Ismu laa mansuub, ciraab caadiya. Tan waxaa dhahaysaa ismu laa mabniyun. Halkaa markaa marayso mabni maxaa uga dhigaa? Waa saa kuu sheegay. Muxuu ku yidhi? Buniya waxaa lagu dhisayaa calaa maa yunsabu bihi, wixii lagu kordhigi jiray, low kaana mucraban, hadduu ahaan lahaa. Rajul maxaa lagu kordhigaa? Rajul kordhig. Ra'ayto maxaa lagu kordhigaa? Fatxa. Haddana fatxa mabni kaga dhig. Maxaa dhahaysaa marka? Ismu laa mabniyun cala alfatx fi maxalli nasbin. Ismu laa mabniyun cala fi maxalli nasbin. Haye, haye. Laa rajulayni, rajulayni laa ism laa naafiyatun liljins. War maxaa u aamusantihiin? Tacmalu camala ina tansibu lisma rajulayni. Mufrad ma yarto rajulayni? Rajulayn mufrad miyaa mise maaha? Hayadaas mufrad miyaa rajulayn? Maxaa ku caddaynaysaa? Maxaa ku caddaynaysaa? Haye Sakariye. Mudaaf ma ahan, umana eka. Mudaaf ma ahan, umana eka. Walidaa hee huwa mufrad. Ha u fiirin rajulan, laba nin bay sheegaysaa, ha u fiirin. Waxaa u fiirsaa mudaaf hee ma tahay, shabiih hee ma tahay, ma aha soomaan mufrad. Rajulan markaa mufrad ku noqoto waa mabni. Maxaa dhahaysaa? Rajulayni ismu laa mabniyun. Xaggaa markaa maraysa waxaa leedahay rajulaan maxaa lagu kordhigi jiray horta? Soo muthana maxaa lagu kordhigaa? Haddayna mabniyun cala alyaadha. Markaa ismu laa mabniyun cala alyaa fii maxalli nasbin. Maxaa yeelay boos kordhig waaye. Ismu laa mansuub waaye aslan. Midna mansuubnimada caadi buu u qaataa, waa mudaafi shabihigii. Midna waa lasoo mabniyey, fii maxalli nasbin baa la dhigaa, waa lasoo baasaa. Ma ogta? Mahee ma ogtahay? Haye, fain kaana mufradan aw jamaca taksiiran buniya cala alfatxi. Waa saas kuu sheegayay. Laa rijaala haddaan dhahda rijaal. Haye, haye, wax raga guriga kuma jiraan dheh. Laa rijaala fi daari. Haye, ciraab. Laa xarfu laa naafiyatun tacmalu camala tansibu lisma. Maanta ma laga fiicantihiin male. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, ma og tahay? Haye, rijaal mufrad ma tahay mise maa? Mufrad miyaa mise maa? Maxaa ku caddaynaysaa? Mudaafna ma ahan, umana eka, soo maahan? Hagaag, hawraarsan. Hawraarsan maxaa laga wadaa?
Haye, hawraarsan maxaa laga wadaa? Hagaag wey hawraarsan macnaheedu. Hey, haddaba icraab waan garanay. Rijaala ismu laa, maxaa dhahaysaa? Mabniyun. Xaggaa markaa maraysa rijaal soo jamcu tagsiir soo maahan, maxaa lagu kordhigaa? Fatxa. Ismu laa. Haye Maxamed, ismu laa mabniyun cala alfatx fi maxalli nasbin, fi maxalli nasbin. Khayr Allah ku siiyo. Haye, fi maxalli hee nasbin. Laa rajula xaadirun, waxaa ka soo shaqeyna ka soco. Wain kaana muhanan aw jamc mudakar saalim hadduu yahay buniya cala liya. Haddaan sheegayna laa rajulayni ku dhufan icraabta. Laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma watarfacu lkhabara. Rajulayni ismu laa mabniyun cala liyaa fi maxalli nasb. Fi daar waa garanaa, u soo laaban doona fi daar. Walaa qaa'imiina fi suuqi, laa qaa'imiina wax jooga maba jiro wey. Fi suuqi, suuqa cid joogta hee. Haya, qaa'imiina maxaa dhahaysaa? Ismu laa mabniyun calal ha ka laaban hadda ragii fulayna wadnaha goysay. Mabniyun cala alyaa fi maxalli nasb, fi maxalli nasb waa ismu laa soo maa. Wayba yaa uu mabni oga dhigtay dee yunsabu bilyaa, maxaa lagu kordhigaa? Liannahu jamcu lmudakar. Baaraka allaahu fiikum. Wain kaana jamc maana saalim ayaa tan ii sheegaya. Haye, muslimaad in xarakaysnaadaan ma ahayn. Haye, ku dhawaaq. Laa muslimaati. Haye, xaadiraatun, tun tun hee. Aha, haye, maxaa dhahaysaa? Laa naafiya aljins tacmalu camala tansibu lisma. Haye, muslimaati ismu laa mabniyun cala fi maxalli nas. Xaadiradana waa khabarkii, khabarka waa iska caadi, khabar marfuuc donar fi aakhirihi wuxuu yahay ama waa. Waqad yubna cala xagga mas'ala ku jidha. Waqad yubna cala alfatxi. Jamcu saalimkii ma garanaysaa? Fatxana waa la saari karaa xaaladda markii lagu jira xaggan, oo maxaan dhihi karnaa? Laa muslima ta'na waa la dhihi karaa baa lagu yidhi. Maxaa la dhihi karaa? Waa xisaab cusub soo maahan? Waa fii baabi laa markii la joogo, meel kale maa. Ninkii gebiye wuxuu yidhi: ina ashabaaba aladii majdun cawaaqibuhu fiihi naladu walaa ladata lishaybi. Taasuu yidhi. Ina aladii midka buu yidhi, ina shabaaba kan dhalinyarada alladii kaasoo majdun sharafku cawaaqibuhu uu yahay cirdambeedkiis, fiihi kaas ayaa nalidu yani magan galnaa, xaggiisaan u iilanaa. Walaa ladaata lishaybi, asagaa macaansanaa, asagaan ka helnaa. Walaa ladaata eg asalku maxaa la dhaho? Ladaat waa mulxaqun bijamcsaani. Maxaa la dhihi lahaa? Walaa ladaati. Muxuu yidhi laakiinse? Walaa ladaata. Ha gabay wey, ta'na waa soo aroortay. Kiin hoos dhigayaa, ta'na way soo aroortay. Khayr Allah ku siiye. Waidaa takararat laa, halkan soo fiirso, xukun cusub baa reer saaka waa wadaya. Laa hadday soo laalaabato de wixii socon waaye. Naxwu laa xawla hee walaa quwa. Kitaabkeena aan gaari doono oo imaamkeena ii sheeg, imaam wuxuu yidhaahdaa yaa warakib ilmufrada faatixan kalaa xawla walaa quwata wathaani jcalaa marfuucan aw mansuuban aw murakaban wain rafacta awalan laa tansiba. Warkiiba koobiya inta hadda ku rafan doono o dhan waa labadaa beyd. Warkiiba hee muxuu yidhi? Yaa wuxuu yidhi: warakib ilmufrada faatixan kalaa xawla walaa quwata wathaanij hee calaa marfuucan aw mansuuban aw murakaban wain rafacta awalan laa tansiba. Intaas ku wareegaysa casharka iyagu. Bal fiirsa, wuxuu ku yidhi haddii laadu hee ay soo laal, sida tusaale ahaan laa xawla walaa quwa, jaasa waxaa kugu bannaan fi nakirati luulaa, nakirada koowaad waa tee? Laa xawla. Xawla waxaa kugu bannaan ee laba nakira ma haystaa, laa xawla iyo quwata, soo laba nakira maaha de. Tan koowaad waxaa kugu bannaan alfatxu, inaad kor dhigto tidhaahdo laa xawla.
Markaa mabnigaa isticmaal laa xawla baa kugu bannaan. Maxaa kaloo kugu bannaan inaad tiraahdo waa rafcu tanwiin. Markaa rafca maqasho wuxuu ka wadaa tanwiin buu ka wadaa, godaal maa. Muxuu ka wadaa? Laba godaal. Waa rafci baa. Maxaa kaloo dhigi kartaa? Laa xawlun. Markay laa soo laabato, maxaa tan hore kugu bannaan? Laba mas'alo. Laa xawla, laa xawlun. Intaa ma haysaa? Gadaal baa la kala baxaysa, gadaal baa hee. Fa in fataxtahaa, haddaa kor dhigto oo tiraahdo laa xawla, jaasa waxaa kugu bannaan fi thaaniyati, waa tee? Quwata, waxaa kugu bannaan alaaatu awji, saddex siyaabood baa kugu bannaan. Kow, alfatxa, la kordhig oo aad dhahaysa hee laa xawla quwata. Warkaa baa ku dhacay soomaa. Wanasba, nasba wuxuu ka wadaa laba kordhig buu ka wadaa. Haye, laa xawla walaa quwatan inaad tiraahdo. Warafca kugu bannaan. Rafca muxuu la jeedaa? Haye, laa xawla walaa quwatun. Ma haysaa intaa? Wa in rafacta anakirata aluulaa, tan hore haddaad rafciso, maa macnaa rafciso? Oo tiraahdo laa xawlun haddaad tiraahdo, jaasa fi nakirati athaaniya quwata, waxaa kugu bannaan wajhaani. Waataan hadda dhahaya muxuu waa in rafacta awalan laa tansiba. Nasbadii buu reebay, muxuu soo reebay? Nasbadii buu tuuray, maxaa soo haray? Alrafca iyo alfatxa. Waa fahamta soo maahan? Waa rafci iyo alfatxa. Maxaa dhahaysaa marka? Laa xawlun walaa quwata, laa xawlun walaa quwatun. Maxaan la ogolayn? Laa tansiba. Laa xawlun walaa quwatan dooni mayno. Ma garat? Marka maxaa kuu soo baxay xaggaa? Shan xabbaa kuu soo baxay. Inaan dhaho laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwatun, laa xawla walaa quwatan, laa xawlun walaa quwatun, laa xawlun walaa quwata. Shantaas waa ansax. Markaa tan lixaadood la ansixin waa tee? Inaan dhaho laa xawlan walaa quwatan lama ogola ayada. Labadaa beed meel ku qoro. Maxaa dhahaysaa? Warakibil mufrada faatixan, warakibil mufrada faatixan kalaa xawla walaa quwata. Warakibil mufrada hee faatixan kalaa xawla walaa quwata. Wathaani ijcala, wathaani ijcal marfuucan, waa sii labaatan, marfuucan aw mansuuban aw murakaban. Wain rafacta awalan laa tansiba. Warku waa dhan. Warakib ilmufrada faatixan kalaa xawla walaa quwata. Wathaani jcala, ma haysa intaa? Marfuucan aw mansuuban hee aw murakaban. Wain rafacta awalan laa tansiba. Warkeedu waa dhan yahay soomaa. Cadafkii baa kuu haray. Wain cadafta cala smi laa walam tatakarar laa wajaba fatxu nakira. Halkana hal beed baa kugu jira, ma ku darsanaysaa? Yaa cadafkana hal beed buu sheegay. Waalcadfu in lam tatakarar laxkumaa. Waalcadfu hee in lam tatakarar laa uxkuma. Waalcadfu ma dhacay halkaa maanta inagu joojiya insha Allah. Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.